Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guud Marka Wararka. Waa 26-ka bisha Agoosto sanadka 2025, waana habeennimo ay Arbaca soo gelayso. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Israel waxa ay duqeyn la eegatay askar ka mid ah kuwa dalka Syria, xilli madaxweynaha maamulka Dimashq gacanta ku haya uu ku dhawaaqay inay doonayaan Tel Aviv ay la galaan heshiis amni. Waxaanu kala eegi doonaa warar sir ah oo warbaahinta Israel ay qortay oo ay soo bandhigtay oo la xidhiidha in ay halis amni ku sugan yihiin hogaamiyaasha dalalka Lubnaan iyo Syria. Maxay tahay halistaas ayaanu eegi doonaa. Xiisada dalalka Australia iyo Iran mar kale ayay cirka isku shareertay, waxaana laga cabsi qabaa inay Australia si toosa ugu biirto safka dagaalka ka dhana dowladda Iran, kadib markii ay si cad u sheegtay inay urur argagixiso iyo ciidan argagixisa u aqoonsatay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iran. Jawaabta iyo faragelinta ka imaatay dhinaca Tehran ayaanu eegi doonaa. Dowladda Qatarna waxay sheegtay in ilaa hadda laga warsugaya dhinaca Israel si loo soo afjaro gumaadka ka soconaya marinka Gaza. Venezuelana ay ciidan u dirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Colombia, xilli laga cabsi qabo in Maraykanku uu duulaan toosa ku qaada dalkan oo halkaasi uu kusoo dabaabulayo saacadihii lasoo dhaafay ciidan xoog badan oo loogu talagalay una muuqda inay doonayaan in Mexico ay saydareeyaan. Qodobada iyo kuwo kale aynu wararkeena ku eegi doonaa oo ay kasii mid noqon doonaan: mudaharaadyo lagu diidan yahay dagaalka Gaza ayaa ka dhacay gudaha Israel, xilli Netanyahu oo la tacaalayay culays xooggan oo kasoo foodsaaday furimaha hore ee dagaalka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay, Israel ayaa mar kale weerar ku qaaday gudaha dalka Syria, iyadoo si toosa u beegsatay ciidamo ka mid ah kuwa xoogga ee dalka Syria. Isla jeerkaana duqeymaha ayaa ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Dimashaq. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee maamulka Tel Aviv ayaa lagu warramayaa inay duqeymo ka geysteen, islamarkaana ay si toosa u bartilmaameysan ciidan ku sugnaa koonfurta magaalada caasimadda ee Dimashaq, halka kooxaha Kurdiyiintuna iyana ay bilaabeen weerar ay ku qaadayaan ciidanka nidaamka dowliga ee dalkaasi Syria. Weerarkan ayaa lasoo tabinayaa inay ku nafwaayeen afar askari, halka sideed kalena ay dhaawacyo kala duwan oo culus ay soo gaareen, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo xeryo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Dimashaqa. Dadka ku sugnaa goobta weerarkan ka dhacay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mar keliya ka war heleen diyaaradaha oo duqeymo ka geysanaya, isla jeerkaana aaggaasi ay ahayd mid u muuqatay inay Israa'iil howlgalkan si toosa ay ugu tala gashay. Weerarkan Israel waxa uu ku beegmayaa xilli madaxweynaha Syria Axmed Ashaari uu si toosa ugu sheegay wariyaasha Carbeed xilli ay booqanayeen magaalada Dimashq kulan uu la qaatay inuu doonayo inuu wada hadal miradhala la yeesho dhinaca Tel Aviv iyo weliba sidoo kale si loo saxiixi lahaa heshiis amni oo salka ku hayabu inay joojiyaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Syria. Xukuumadda Dimashq ayaa dadaal ugu jirta in Israa'iil ay lala galo heshiis amni, iyadoo hoos u dhigaysa xiisaska kasta oo labada dhinac u dhexaysa, gaar ahaana weerarada lagu bartilmaameysanayo dadka shacabka ah ee iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Syria, kuwaasoo si joogta ula kulma weeraro iyo duqeymo uga imaanaya dhinaca Israa'iil. Suuriya ujeedada ugu weyn ay waxay tahay inay ka fogaato dagaal toos ah oo ay la gasho dhinaca Netanyahu, maadaama ayna u babac dhigi karin maamulkooda oo taageero ka helaya dhinaca Turkiga, halka ay dhinaca kalena Israa'iil taageero ka helaysa wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo dhowaan uun xunaqabataynihii ka qaaday dalkaasi Syria. Bilihii lasoo dhaafay waxaa dhacayay faragelin toosa oo Israa'iil ay ka geysatay gudaha Syria, kuwaas oo gaaray heer ay qorshaysay in la dilo hogaamiyaha dalkaasi ka taliya Axmed Ashaaric, oo ay u aragto inuu yahay nin halis daran ay ku ah waqti xaadirkan, islamarkaana ay dhici kartaba in saameyntiisa gobolku ay xuduudaha ka tallaabto. Madaxweynaha Suuriya oo maanta waraysi ay la yeelatay warbaahinta guduhu waxa uu gebi ahaanba iska fogeeyey inuu ka mid noqonayo dalalka galaya heshiiska Ibraahimiyada, kaasoo ah xiriir toosa oo lala yeesho dhinaca Israel, wuxuuna u muuqdaa inuu hadda dib uga laabanayo hadalka uu sheegay warbaahinta Carabta. Wuxuu arrinkan ku sabeeyey Syria ay tahay dal ood wadaag la maamulka Israel, sidoo kalena uu ka maqan yahay dhulka burare Golan Heights oo dalkan xoog lagaga qaaday qarnigii hore, gaar ahaana dagaalkii Tel Aviv iyo Carabta ahna. Uu sheegay in maamulka Xaafid al Asad uu awood u yeelan waayey inuu soo ceshado buuraha muhiimka ee Golan Heights, kuwaas oo dhaca dhinaca koonfureed ee dalka Syria, islamarkaana muhiimad weyn u leh marka laga hadlayo dhinaca dagaalka iyo wax kasta oo iska caabina oo arrinkan la xiriira. Weli wararkan ayaynu ku jirnaaye, warbaahinta Russian Today ayaa kasoo xigatay wargeyska la yidhaahdo Israel Hayom ee kasoo baxa gudaha Israel in ay isku dayayaan oo khatar amni ay wajahayaan madaxweynayaasha dalalka Syria iyo weliba sidoo kale Lubnaan.
Sabab la xiriirta inay la kulmayaan weeraro toosa uga kala imaanaya dhinacyada Israel iyo weliba Iran. Waxay sheegeen warbaahinta oo soo xiganaysa ila saraakiil wargala oo dhinaca Israa'iila in madaxweynaha Lubnaan uu dhexda kaga jiro dagaal iyo weliba sidoo kale ishaysiga kala dhexeeya kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan, kuwaasoo taageero ka helaya dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay inuu hadda la kulmaya khatar dhinaca ammaankiisa, islamarkaana saraakiisha sarsare ee Israel ay xaqiijiyeen inuu ku jiro xaaladda walaahowa, maadaama ilaa hadda ammaankiisu uu yahay mid aan sugnayn wixii ka dambe marka ay soo baxday inuu si toosa u doonayo hogaamiyaha dalkaasi Beirut ama Lubnaan in hubka laga dhigo kooxda Xisbullah ee taageerada ka helaya dhinaca dowladda Iiraan. Sanataradii ugu dambeeyey oo ka socda Aqalka Cad ayaa tegay maanta magaalada Beirut, halkaasoo ay wadahadal kula yeelanayaan madaxweynaha dalkaasi Lubnaan oo ay kala hadlayaan sida muhiimka ay u tahay in gami ahaanba lagu guulaysan hubka dhigis lagu sameeyo kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan, taasoo ay si weyn u diidan tahay dowladda Iiraan. Hogaamiyaha dalkaasi caalamku dowladdu aqoonsan yahay ee Lubnaan oo kasoo jeeda bulshada Kiristanka ee waddankaas waxa uu dadaal badan gelinayaa sidii looga dhabayn lahaa ajandihiisa la xidhiidha in hubka dhigis lagu sameeyo kooxda Xisbullah. Dhinaca kalena, Israel Hayom waxay xogteeda ku sheegteen madaxweynaha Syria Axmed Ashaaric uu dhexda kaga jiro isna walaahow iyo xaalad hubanti la-aan oo la xiriirta ammaankiisa, maadaama Israel iyo weliba sidoo kale Syria hadda xaaladoodu ay tahay mid aan si rasmi heshiis looga gaarin. Waxaana uu sheegay in ay Talaabiib ku cadaadinayso Axmed Ashaaric inuu qaatay heshiiskii Ibraahimiyada, taas oo isna ka warwareegayo, taana ay kalifaysa in duqeymaha iyo weerarada kala duwan ee lagu qaadayo aqalka madaxtooyada iyo duleedka magaalada caasimadda Dimashq ay ka dhigan tahay fariin toosa ow Maxamed Al Golani loo dirayo. Dowladda Qatarna waxay shaaca ka qaadan ay ka warsugayaan maamulka Israa'iil oo la doonayo in geestiisa uu ku dhawaaqo inuu qaadanayo nabad buuxda oo ka dhalata marinka Gaza, ama in lagu dhawaaqo xabad joojin kooban oo qaadan doonto muddo ku siman 60 maalmood, si raashin iyo gargaar bini'aadantinimo loo gaarsiiyo dadka marinka Gaza oo la kulmaya bambaanooyin samada looga garaacayo, weerar dhinaca dhulka iyo goodoomin dhammaystiran oo gees kasta looga sameeyey. Dooxa oo ka mid ah dhinacyada dhexdhexaadinta ka dhex wada arrinka marinka Gaza waxa ay xustay in ogolaansho buuxa ay ka hayaan dhinaca kooxda Xamaas, balse ilaa hadda aan war laga haynin geesta Talaabiib iyo guud ahaanba maamulka uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu. Dadaal xoog leh oo ay Qadariyiintu galeen toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay kooxda Xamaas ogolaatay in heshiis xabad joojina la gaaro. Dalalka kale ah Masar iyo Qatar ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii nabad looga dhalin lahaa marinka Gaza, iyadoo hadda miiska uu saaran yahay qorshe la doonayo in xabad joojin kooban halkaasi looga hirgeliyo, kaasoo meel mar noqon waayay 6 biloodii ugu dambeysay, isla jaarka dhinacyo badan ay ku dadaalayeen si tan suuragal looga dhigi lahaa. Arrinkan waxaa si weyn u diidan Benjamin Netanyahu oo isagu doonaya in lasii wado dagaalka tan iyo inta uu ka xaqiijinayo hadafkiisa ah in guud ahaanba lasoo afjaro jiritaanka kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee hubeysan, taasoo hadda u muuqata mid aan meel mar ahayn. Dadka reer Israa'iil dhinacooda waxay aada dood badan ay qabaan taa ka duwan oo ah inay doonayaan in gebi ahaanba dagaalkan lasoo afjaro. Banaanbaxyo ayaynu ka dhigeen gudaha dhulka Israa'iil, kuwaasoo ay ku diidan yihiin Netanyahu in loo sii wato dagaalkan oo ay aaminsan yihiin inuu gebi ahaanba yahay mid dib u dhac ku ah Israa'iil. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa sheegay inaan laga adkaan karin kooxaha wax iska caabinta, taa darteedna loo baahan yahay nabad buuxda oo la qaato, iyadoo oo lasoo afjarayo diriirtan oo ah mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu waxaa ka go-an inuu dagaalka sii wado, isagoo aaminsan haddii uu joojiyo guud ahaanba uu lumin doono kalsoonida dhinaca dowladdiisa, maadaama loo arki doono hogaamiye fashilmay iyo nin kusoo guul daraystay arrinkii uu horey u ballanqaaday oo ahayd inuu si fudud soo afjari doono kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaasoo ilaa hadda uu ka adkaan waayey, hubkana uu ka dhigilaayahay, isla jeerkaana uu soo furan waayey maxaabiistii kala duwanaa ee ka maqnaa Israa'iil. Dhinaca kalena, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wadamada caalamka Islaamka ugu baaqday inaan indhaha laga qarsan karin waxaa ka soconaya marinka Gaza, waxaana dadkii ku sugnaa ay halkaasi ugu dhimanayaan gaajo. Ay sheegtay inay tahay wax weyn oo aan gebi ahaanba ay tahay dunida Islaamka iyo caalamkuba inaysan indhaha ka qarsan doonin oo fadeexad weyn ay ka taagan tahay marinka Gaza. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay ficilada kala duwan ee Israel ay ka geysanaysa marinka Gaza, oo ay ka mid yihiin go'doominta iyo gaajo ku dilidda, ahana ay sheegtay in tallaabadaas ay tahay mid lama huraan ka dhigaysa in caalamka Islaamka laga helo jawaab midaysan oo ku aadan in fariin laga bixiyo dhibaatooyinka gabadfallada, weerarada bahalnimo iyo gaajo ku dilidda, go'doominta ee Israel ay ka geysanayso marinka Gaza ayna ku hayso dadka Falastiin.
Ugu dambeyntiina, xiisadda u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Australia ayaa cirka isku shareertay marba mar ka dambeysa, iyadoo Australia ay ku dhawaaqday inay dalkeeda ka ceyrisay safiirka Iiraan ee dalkaasi ku sugnaa, waxaana ay sheegtay in ay ciidanka ilaalada kacanka ee dalkaasi Iiraan u aqoonsatay ciidan argagixisa oo mamnuuc ka gebi ahaanba dowladda dalkaasi Australia dhulkeeda. Australia ayaa ku doodeysa inay Iiraan mas-uul ka ahayd weerar dalkaas ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu beegsaday bulshada Israa'iil ka soo jeeda ee dalkaasi Australia joogta. Australia ayaa laga cabsi qabaa inay si toos hadda ugu biirto safka wadamada reer galbeedka ee dagaalka kula jira dowladda Iiraan, iyadoo soo raaci doonta dhinaca Maraykanka iyo weliba sidoo kale dhinaca Tel Aviv. Balse Tehraan waxay sheegtay in ayna wax luga ku lahayn arrimaha ay Australia ku eedeynayso, kuwaasoo dhammaantood ay ku tilmaantay eeda aan sal iyo raatoona lahayn. Tehraan ayaa tallaabada ka timid dhinaca Australia uga jawaabtay inay iyana argagixiso u aqoonsato ciidanka dalkaasi. Dalkan Australia ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u qadariya dhinaca Tel Aviv, iyadoo si gaara u ilaaliya dadka ka soo jeeda maamulkaas ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee dalka Australia. Ahna tallaabada hadda imaanaysa ay muujinaysaa sida ay gebi ahaanba dhinacani u muujinayso inay ku jiraan oo dhexda ka taagan yihiin isriixriixa u dhexeeya dhinacyada Israa'iil iyo weliba Iiraan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.